Safar halis badan oo lagu tegay dhul uu fadhiyo baraf, uuna ka jiro qabow aan la qiyaasi karin, halkaas oo ay noloshu u muuqato mid aan macquul ahayn. Waa maxay sirta qarsoon ee qaaradda barafka leh ee Antarctica? Askari Maraykan oo magaciisu ahaa Richard Byrd ayaa go'aansaday inuu ka gudbo xuduudaha caqliga aadanaha si uu u wajaho cabsi, una ogaadana waxa dhabta ah ee ka dambeeya dhulka ugu fog uguna qabow ee dunida. Safarkiisu ma ahayn keliya halis, waa dagaal uu kula jiray barafka, kelinimada iyo waxyaabo maskaxda ka baxsan. Waxa uu arkay waxyaabo aysan dadku rumaysan karin, laakiin waxa uu noo keenay xaqiiqooyin ay adag tahay in la beeniyo. Haddaba diyaar ma u tahay safarkan cajiibka ah si aad u ogaato sirta ugu weyn ee qaaradda Antarctica? Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe-ka taabo, muuqaalkana like dheh. Wuxuu ahaa askari Maraykan ah, wuxuuna faahfaahiyey wax walba uu arkay, inkastoo qaar ka mid ay u muuqan karaan kuwo la yaab leh ama xitaa laga yaabo in lagu jahwareero. Laakiin guud ahaan waa xog ay ku jiraan xaqiiqooyin iyo mala-awaal, Ilaah ayaase xaqiiqda oge. Richard Byrd wuxuu ka soo jeeday qoys sharaf leh oo Maraykan ah. Waxa uu ahaa admiraal ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka. Laakiin hadda aan u degno faahfaahinta noloshiisii hore. Sanadkii 1928, 5 sano ka hor dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu baaro qaaradda Antarctica, oo ah dhul aad u qabow oo noloshuna ka dhigan tahay mid aad u adag. Markii Byrd loo diray sahmintan, waxaa la socday koox loo diyaariyey inay sahmiyaan qaaradda Antarctica. Wuxuu la qabsaday duulista iyo xaaladaha adag ee badda, laakiin weli wuu ka cabsanayay waxa uu ka filan karo dhulka uu u socdo. Markii uu gaaray goobtii la rabay, Byrd wuxuu arkay waxyaabo la yaab leh oo ka baxsan fahamka aadanaha. Kadib markii uu ku soo noqday saldhiggii, waxa uu u sheegay ciidamadii kale inaysan jirin wax muhiima uu arkay, inkastoo ay ahaayeen kuwo la yaaban. Sidaa darteed, wuxuu ku noqday dalkiisii, isagoo bilado iyo darajo sare ka helay Koongareeska Maraykanka, noqdayna admiraalkii ugu da'da yaraa ee Maraykanka. Dadku waxay la yaabeen sababta abaalmarinta loo siiyey, maadaama aysan muuqan wax hawl ah oo muuqata oo uu qabtay. Dhinaca kale, Jarmalku wuxuu diyaarinayay khuburo, saynisyahano iyo cilmi baarayaal si ay si qarsoodi ah ugu soo sahmiyaan qaaradda Antarctica. Xitaa intii lagu jiray xilliyadii dagaalka, waxay maalgelinayeen saynisyahano iyo sahmiyayaal si ay u ogaadaan sirta dhulkan ku duugan. Maxay tahay sababta labada quwadood ee ugu waaweynaa wakhtigaas oo ahaa Maraykanka iyo Jarmalka ay ugu tartamayeen meel ay noloshu ku adag tahay? Richard Byrd wuxuu yidhi, haddii aad rabtaan inaad ogaataan sababta abaalmarintan, inkasta oo aan wax weyn helin, safarkayga xiga ayaan jawaabta bixinayaa. Wakhtigaas dagaalkii labaad ayaa socday, dalalkuna waxay ku jireen xaalad dagaal. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah in maalgelinta sahminta qaaradda Antarctica ay sii kordhisay. Kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, dalalkii ka qayb galay waxaa soo gaaray, marka laga soo tago khasaaraha nafeed, mid dhaqaale oo aad u xooggan. Sidaas oo ay tahana, waxaa sii kordhayay, sidaan hore u soo sheegnay, maalgelinta sahminta qaaradda Antarctica. Sirdoonka Maraykanka ayaa diyaariyey howlgal lagu sahminayo qaaraddan, waxaana loo diyaariyey 7,000 oo askari iyo saynisyahano, kuwaasoo wata qalab culus, diyaarado iyo maraakiib, looguna talagalay inay ku shaqeeyaan muddo 6 bilood ah. Wax walba waxay u muuqdeen safar cilmi baaris, balse xaqiiqdu waxay ahayd mid ka khatar badan inta muuqata. Sida uu ku sheegay Byrd xusuus qorkiisa, keliya waxaa ka soo wareegtay 3 usbuuc markii aan u baxnay safarkaas, waxaana ku amray inaan dib ugu soo laabanno dalka. Intaa kadib waxaa dhacay shir qarsoodi ah oo ay ka qayb galeen dhammaan dalalkii dagaalkii labaad adduunka ku jiray. Ujeedku wuxuu ahaa in si qarsoodi ah looga wada hadlo qaaradda Antarctica, gaar ahaan sirta iyo muhiimadda ay leedahay. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in la xadido wararka ku saabsan qaaraddan si aan caalamku u ogaan waxyaabaha dhabta ah ee ka socda.
Dalalku waxay isku raaceen in la sameeyo cilmi baaris la isla oggol yahay oo keli ah, iyadoo la ilaalinayo xogta dhabta ah ee qarsoon. Waxaa la qorsheeyay in sahmiyayaasha iyo saynisyahanada la maalgeliyo, laakiin waxa ugu weyn ee ku qarsoon qaaraddan gudaheeda ay tahay in la qariyo, maadaama ay keeni karto dagaal dhex mara quwadaha caalamka xilligaas ka jiray. Richard Byrd wuxuu go'aansaday inuu sheego xaqiiqda uu ku soo arkay qaaradda, wuxuuna ka soo muuqday barnaamij telefishin. Markii la weydiiyey, wuxuu isku dayay inuu ka fogaado faahfaahinta, wuxuuna yidhi: "Waxaan arkay waxyaabo aan caadi ahayn. Waxaan dhulka ku dulmarayay diyaarad markii ugu horreysay, waxaana khalkhal ka dareemnay isgaarsiinta iyo jiheeyihii aan wadanay." Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay qaarad ku qarsoon gudaha qaaradda Antarctica oo ka dambaysa gidaarka weyn, waxaana ku jiray webiyo, buuro, dhul cagaaran iyo xitaa noolayaal." Ma uusan faafin dhammaan faahfaahinta isla markiiba, sababtoo ah wuxuu ogaa in sirtaasi ay noqon karto mid halis gelisa dowladdiisa. Waxa uu markii dambe ku qoray xasuus qorkiisa rasmiga ah, kaasoo ay gabadhiisu daaha ka qaaday markii uu dhintay kadib. Byrd wuxuu yidhi: "Meeshani waxay ahayd meel aan caadi ahayn oo ka duwan dhulka barafka caadiga ah ee Antarctica. Waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh sida xayawaano dhulka xilliyo hore ka dabar go'ay." Wuxuuna magacaabay xayawaan lagu magacaabo Mammoth. Mammoth waa xayawaan dabar go'ay oo u eg maroodiga, balse ka weyn maroodiga aan naqaano maanta, wuxuuna leeyahay ilka dhaadheer oo soo laalaada. Maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah, sidaa darteed waxaan fadhiistay meel ilaa saacaddu markay ahayd 11:40 oo duhurnimo. Annagoo sahminayna goobtii aan fadhinay, waxaan aragnay aniga iyo gacanyarahaygu guryo ku yaalla dhinacyada webiga, waxaana xaqiiqsaday inay jiraan dad ku nool meeshan. Dhowr daqiiqo kadib, waxaan maqlay dhawaqa diyaarad ka soo dhex baxday meel ilays ah. Si sax ah uma garanayo waxay ahayd, laakiin diyaaraddani way soo degtay, si lama filaanana waan u weyn. Wuxuu sii raaciyey: "Markii ay muddo ka soo wareegtay, laba qof ayaa noogu yimi meeshii. Weligay maan arag wax iyaga oo kale ah. Ma garanayn sida aan wada xiriirno, waayo luqadeennu way ka duwaneed luqadooda. Waxaase ka fahmay oo keliya inay rabaan inaan meel gaar ah u raacno. Kadib markii aan raacnay, waxaan soo gaarnay qasri ka samaysan kiristal. Waxaan la yaabay wixii aan arkay. Markii aan qasriga galay, waxaan ku arkay meeshii nin u eg labadii nin ee meeshana keenay, waxayna u badan yihiin inay ahaayeen isku isir. Waxaana naloo sheegay inuu yahay boqorkii. Boqorku wuxuu igula hadlay luqadda Ingiriisiga, wuxuuna yidhi, 'Kumaad tahay?' Run ahaantii waan ka labalabeeyey markii hore inaan u jawaabo, sababtoo ah waxaan arkayay waxyaabo aan la yaabanahay. Waxaan ku idhi waxaan ahay askari, waxaana u imid howlgal ciidan oo qarsoodi ah. Hadafkayga keliya ee aan lahaa wuxuu ahaa inaan dhammaysto hawsheeda oo aan si degdeg ah ugu laabto dalkaygii." Boqorkii intuu dhoola caddeeyey ayuu igu yidhi, "Ma garanaysaan cidda aanu nahnay?" Waxaan ku idhi anigoo gariiraya oo cabsi badan dareemaya, "Jin miyaad tihiin?" Boqorkii wuxuu igu yidhi, "Ha cabsan, waxaan nahnay dadka dhulka hoostiisa ku jira, magacayguna waa Agartha." Boqorkii wuxuu intaas sii raaciyey, "Nasiib darro, dadka dhulka korkiisa jooga waxay nagu kharribeen qaraxyo, burbur, dil iyo halaag. Mar kasta oo aan u dirno dhulka korkiisa ergo si aan ula kulanno madaxda dowladahaas, waxaannu ka helaynay qaraxyo iyo burbur." Dabcan, waxaasoo dhan waxay dhaceen dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Richard wuxuu yidhi, anigoo danaynaya ayaan weydiiyey su'aal: "Sidee ayaa adduunkaagu inoogu xiran yahay kaayaga?" Boqorku wuxuu igu yidhi, waxaa jira tunnel ama albaab iyo waxyaabo kale oo isku xira dhulkiinna iyo kaayaga. Boqorkii ayaa ugu dambayn yidhi, dabcan safarkaaga sidaas ayuu ku dhammaaday. Richard, waxaan rajaynayaa inaadan dib ugu soo laaban goobtan. Wayna soo kaxeeyeen ilaa ayna keeneen gudaha qaaradda Antarctica, halkaas oo aan joognay aniga iyo ciidamadii aan la socday. Kadib markii aan helnay signal, diyaarado kale ayaa na soo qaaday. Kadib waxaan dib ugu laabanay Maraykanka. Byrd wuxuu isku dayay inuu sharaxo, laakiin wuxuu ogaa in cidna aysan rumaysan doonin. Markii uu ku laabtay saldhiggii, wuxuu si faahfaahsan ugu sheegay ciidamadii iyo saraakiishii wixii uu soo arkay. Laakiin waxaa lagu amray inuu aamuso, iyadoo haddii uu ka hadlo arrintaas ay halis gelinayso sirta meeshaas. Waxaa jira dad rumaysan sheekadan iyo kuwo kale oo shaki ka qaba, laakiin sidaan horey idinku sheegay, ma jirto cid khasab ay ku tahay inay rumaysato. Dhulkan ilaa maanta Annaga bini'aadam ahaan ma awoodin inaan gaarno geesihiisa. Waxaan ku noolnahay meel yar oo dhulka ka mid ah, halka dhulka uu yahay mid aad u weyn oo ballaaran. Ma jirto cid garanaysa dhammaan geesihiisa, mana la ogaan dhammaan dhulka 100%, xitaa iyadoo la adeegsanayo satalaydyo iyo saldhigga caalamiga ah ee hawada sare. Halkaas waxaa ka muuqata mucjiso rabbaani ah in bini'aadamku ku nool yahay dhul weyn oo uusan aqoon buuxda ka haysan, halkaasoo cilmiga maanta aanu weli gaarin dhammaan xaqiiqda dhulka, iyadoo weli ay dheer tahay cilmiga aadanuhu ka haysto badaha, sidoo kale ay tahay mid aad u hooseysa. Haddii ay run tahay sheekada Richard ama ay tahay been, waxaa taagan su'aal: maxay tahay sirta la qarinayo ee ku duugan qaaradda Antarctica oo gebi ahaanba ay ka xayiran tahay safar in lagu aado? Gelitaanka iyo u safridda qaaraddan waa mid si adag loo xakameeyey. Cid kasta oo gasha waxay u baahan tahay rukhsad gaar ah iyo shuruudo adag. Ma aha sababtu in ay dowladuhu ka walwalsan yihiin badqabka dadka. Haddii uu qof go'aansado inuu halis geliyo noloshiisa, waa arrin qofka u gaar ah. Dadku maalin kasta way dhimanayaan, iyagoo u dhimanaya shilal, cudurro iyo xaalado kale oo badan. Byrd waxa uu sheegay in xayiraadda iyo sirta ka jirta Antarctica ay sabab weyn leedahay. Waxyaabaha ku jira dhulka waa wax ka weyn wax maskaxda caadiga ay qiyaasi karto. Waxaa jira sir weyn oo dowlado badan isku raaceen in la qariyo, oo ay saxiixeen heshiisyo caalami ah oo mamnuucaya gelitaanka Antarctica. Waxaa jira sir weyn oo dowlado badan isku raaceen in la qariyo, saxiixayna heshiisyo caalami ah oo ka mamnuucaya gelitaanka qaaraddan Antarctica. Haddii qaaraddaas qarsoon ay tahay mid muhiim ah, maxaa xeerar noocaas ah loo sameeyey? Waxaa jira meelo kale ee khataro ka buuxaan. Waa maxay sababta dadka looga xayiri waayey? Sababtoo ah nafahooda ayaa halis gelaya, sida buurta Everest iyo ceelka Baharuut ee ku yaala Yemen. Kadib markii Byrd uu ku laabtay dalkiisii, waxaa la marsiiyey qalab lagu xaqiijinayo inuu run sheegayo iyo in kale, wuxuuna uu xaqiijiyey waxa uu arkay. Kadib waxaa la qabtay kulamo sir ah oo caalami ah si loo xakameeyo gelitaanka dhulkaas, sidii aan horey idinku sheegay. Sheekadiisa markii la faafiyey, qaar ka mid ah dadka waxay bilaabeen inay taageeraan fikradda dhulka inuu fidsan yahay, uusan ahaynna kubbad. Richard Byrd wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee soo arkay qaaraddan qarsoon ee gudaha Antarctica ku jirta. Waxyaabo ka baxsan caqliga iyo xaqiiqda maanta la yaqaan ayuuna soo arkay. Sirtaas ayaa weli ah mid la ilaaliyo, waxaana ka mamnuuca gelitaankeeda. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhulal aan la ogeyn, nolol qarsoon, iyo waxyaabo aan la sharaxi karin.